Xukuumaddii Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa maanta xukuumadaha Somaliland ka dhismay, inaan Habar Awalaho daakhiliga fadhiyuun baanu ku kala beeri jiray iyo arrintii iyo halkaa. Maantana halkii bay soo gaadhay. Sandheere labadiisa dhagood anaa u marinaya ugu badheeray. Cabdallah abti kaa yeeli maayo.
Markaa ma waxaad shir ugu baaqaysaa in laysugu yimaado xeebta oo arrinta laga hadlayo?
Waxaad moodaa in aad iska dhegatirayso oo aa iyadu meel waddo iska jeexatay. Waa xukuumadda eh. Xeeb haddii laga hadlayo, waqooyiga Hargeysa laga hadlayo, Badda Cas laga hadlayo, Berbere iyo Geestiin inta udhaxaysa laga hadlayo, taladeeda kama maqnaan karo, sinaba ugama maqnaan karo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa soo kordhay horta khayr, nabadqab iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Taasi waa guud iyo gaar, dalkaba dhammaan, dadweynaha dhammaan, bishaaro, bishaaro, intiraaf, wax waloo khayra. Intaasi waa sabxadda ah. Waxaa se soo kordhay saacaddaa labadii Farxaan soo kiciyey, waa war la xidhiidha xeebta inaga xigta waqooyi ee aan anigu ii ah qudustayda haddaan Farxaan Faaculahay iyo dad ila mid Iyo dad ila midoo ila qabaa.
Qudisteedii ah.
Waa daneeyaa oo istaraatiijigayga iyo waxaabaan ku macneeyaa waa qudustayda maha, ninba meelba u qudusa. Taa arrin ka soo korodhadoo xukuumadda, arrin xukuumadda aan saaka 11-kii saacadood warkeeda layga siiyey oo la leeyahay geerisaa shir laba geesoodoo lagu qabanayaa oo labadii beelood ee shaqaaqadu ka dhex dhacday loogu qabanayaa.
Waa labadee beelood?
Waa Ciisiye Samaroon ama Ciisiye Gudabiigsi haddaanan halmaansanayn. Labada shirkaasi arrintiisa aan iminka maqlay, xukuumaddu siday u dhigtay, u habaysay, sida lay sheegeen u maqlay, odayaal uga qaateen iiga soo wariyeen, ayaa waxa Farxaan diiday oo maskaxdiisu diiday si habka loo qabtay maaha, sida in la qabtay maaha. Habka loo qabtay waxa weeye, xeeb haddii laga hadlayo, waqooyiga Hargeysa laga hadlayo, Badda Cas laga hadlayo, Berbere iyo Geestiin inta udhaxaysa laga hadlayo, waxaanu ka nahay baart haddaanu nahay beesha reer Habar Awal, haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, haddaanu nahay beesha Isaaq oo aan uga wakiil, haddaanu nahay beesha Maroodi Jeex. Intaa waxaan sidaa ugu sheegayaa, intuba waa meel, intuba way la eg tahay sidaan u sheegay.
Markaa Waxaad leedahay deegaan ahaan baan u degnaa mise maxaad ka wadaa?
Deegaan baanu u leenahay, wayna khusaysaa nabadeeda iyo colaadeeduba wayna khusaysaa.
Markaa ma waxaad doonaysaa in shirkaa layd ka qayb geliyo?
Taladeeda kama maqnaan karo, sinaba ugama maqnaan karo. Hortayadana annagoo ka maqan laguma qaban karo, kana suurtogeli mayso, mana yeelayo.
Waay. Oo intaad miidiyaha u werinaysa, Farxaanow, arrintan xukuumaddii baad ka mid ahayd. Waxaa lagugu xasuustaa doorashadii in 17-kii ilaa doorashadii iminka madaxweyne ku guulaystay, dadkii sida weyn Cirro ugu ololeynay baad ka mid ahayd. Intaad miidiyaha u marinayso miyaad garan weyday inaad u tagto ood la hadasho?
Xukuumadda Cirro in badan baanu arrintan kala talinay, adeer. Iyadoo xabaddu dhacaysa baanu ku qabannay shir nabadeed oon gogol nabadeed ku dhignay Hulka. Iyadoo rasaastu hareeraha naga dhaafaysaa baanu tagnoon u badheedhnay. Nabadayntaanu kala qayb gallay, maanaan ka gaabsan. Talo wal oo hoose iyo mid sareba waanu siinay. Siday wax ku hagaagsan yihiin iyo siday u qabsoomaysaa baanu kala tala bixinnay. Taariikhda meesha iyo wixii sooyaalkeedaanu uga warrannay. Waxaad mooddaa in aad iska dhegatirayso oo aa iyadu meel waddo iska jeexatay. Waa xukuumadda eh. Arrintaasaan gaar ahaan ka hadlayaa, siday gaar ahaan arrintaasaan ka hadlayaa, wax kale xukuumadda iminka kala hadli maayo. Haddaba uun sidaa markay caddaatay ee finalkii taa tahay ee saaka halkaa joogto, waxaa naga hadliyey ee naga hadlin doona ee aanan oggolaanaynin waa tan soo socota. Afartan sababood iyo taladeedii iyo taanu ka qabno intaasaan israacinaya. Waa afar qodob. Sababtaan uga hadlaynay, ninkii garan loow adeer, meeshan halgan baa la galay 1988, wixii ka horreeyey iyo ilaa iyo 1981. Aniga qof ahaanba maanta historically halgankaba waxa i geliyey waa maalintii aan ugu tegey Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Dareewal Lughaya, ee waxaan ogahay taliskiisa ka dhaceen Saqdii dhexe 11, 12kii habeennimaan Luhaye go'aanka ku gaadhay inaan halganka galo. Anigoon weligay askarina noqon, qorina qaado, waxna qaado. Gaaskoobaad buu Cabdilaahi Darawal xukumay. Wixii maalintaa ka dhacay iyo siduu ka yeelay iyo dagaalkuu ka galay iyo wixii dhacay waxay tustay 4tii habeennimo go'aan gaadhay. 6 bilood gudahood baan ku tegey, ayaan SNM ku tegey. Waxa ii goonayd inaan halkaa ka xoreeyo cidda haysatee sidaa noogu gelaysa. Way ii suurta gasho, Gaaskoobaad baan kula dagaalamay. 500, 2000 oo lowlow, cid dad tira ku badanoo ninaan ku dilay. Fikirkaygi weeyaan, ma aha inaad anigu leeyahay anaad dagaalamay. Waa fikradaydii habeenka aan qaatay ayaan ku sameeyey, kaga qayb galay oon aasaasayaashii 99 kuwa ahaa oo markhaati madoona way hirgashado. Gaaskoobaad iyo 77 baan kula dagaalamiya Cabdilcasiis Cali Barre. Ilaahay wuu igu guuleeyey. Maantaan sidaasaan ku xoreeyey, sidaasaan dabeedna ugu dhiibay oo aan kaga baxay oon dadkii aanu u xoreynay iyo shicibka aan u xoreynay iyo maamulka aan u xoreynay ugu dhiibnay oo aanu ku fadhinaa guryaha iyagoon gacmo maran ka sidanaa saaka. Sababtii haddaba aanu u xoreynay waxay ahayd: kow, waa deegaankayga; laba, waa inaannu tala ku yeelannaa; saddex, waa inaan ubadkayga iyo reerkayga iyo dadkayga iyo biniaadamkayga aanu ka wakiilkaneen. Waxaa geliya agoomihii aanu ku dilay aabbayaashood uga tagnaa dhul iyo istaraajisi. Sidaas ayay noogu joogtaa, tamidkaasay noogu joogtaa. Laba, wixii aanu maamulkii aanu ku lahayn iyo xuquuqdii aanu ku lahayn iyo khayraadkii aanu ku filayn iyo sidaanu ugu noolaanayn shabxaddeedii oo aan uga tagno oo ay mustaqbalka 100-ka sane soo socdo aan uga tagnaa, waataanu geerida ku aqbalayn. Haddii dabeedna ina yaroo dad aan xogagaal ahayn ama war haynin ama aanu u bilownayn ka taliyaan, waanu ku diidnaa. Xukuumaddii Cigaal marka laga soo bilaabo ilaa maanta xukuumadaha Somaliland ka dhismay, inan habara walaho daakhiliga fadhiyuun baanu ku kala beeri jiray iyo arrintii iyo halkaa. Maantana halkii bay soo gaadhay. Saacaddaan hadlaya inan habaro walaa fadhiya wasiir daakhili weeye, abti rubaa, abti labaad baanu ahay, ixtiraam buu iga mudan yahay. Waa kuwii aan shalay ishaysanay uunbuu waddadaanu isku qabsan jirray bay soo gaadhay oonu ku kala beeri jirray. Labada dhegood baan u marinaya Cabdilaahi Cabdalla Sandheere, labadiisa dhegood anaa u marinaya ugu badheeray. Cabdalla abti kaa yeeli maayo. Intaa kadib waxa aan ku dhawaaqayaa dadkii ay khusaysay iyo agoomihii 99 iyo ahelkii 99 iyo dadkii xeebi khusaysa iyo inta danaysa, shir degdega in la isugu yimaado, sida ugu dhaqsaa badan meesha ku habboon lagu qabto, arrintaa lagaga jawaabo oo loo diyaar garoobo. Anaa ku dhawaaqay, Farxaan Faacul baa la yidhaha. Fiitaan ku leeyahay xeebta, adeer, waana caddaynaya, indhahaana kaaga qaadi doona.
Markaa ma waxaad shir ugu baaqaysaa in laysugu yimaado xeebta oo arrinta laga hadlo?
Iyagaa yaqaan ereygaa halkay u habboon bay garanayaan. Aan leeyahay iyagaa garanaya, dad ila garanaya oo ila wacyiya oo ila fikira baan la hadlaya.
Way madaxweynahaa soo dhistay baa fadhiya, maxaad madaxweynaha ugu tegi weydaan inta kalaad weyday?
Madaxweynuhu hawshiisii wasaara daakhil khaarijiga u qaabtay, wuu ka shaqaynaya, waa ugu mahadnaqaynaa. Hawshii daakhiliga ee dalka iyo maamulkeedii iyo wixii ku sheegayna waxaan isleeyahay waxaad mooda waxaad u yar eg tahay inuu subcontract bixiyey, inuu subcontract maamulkii loo doortay madaxweynuhu waxaan u eg tahay inuu qaybaha qaarkood subcontract bixiyo. Dee dadku siiyey baan la hadlaya.
Waay, waxaad sheegtay inaad abti u tahay wasiirka arrimaha
Ku celinaya, abti baan ixtiraam buu iga mudan.
Waay.
Ku celinaya.
Hadduu ixtiraam kaa mudan yahay, maxaad miidiyaha ugu hanjabaysaa ayaad ugu tegi weyday?
Uma hanjabayo, waanu wacyi sheegaya. Waxaan leeyahay arrintaa horena ciddan waad ogeydo, waxaan mucaaridku ahaa intaasu ahaa, waxaan Muuse Biixi ku diidanaa intaasay ahayd.
Waaye, maxaad ugu tegi weyday?
Waxaan Cigaal waan u tegey oo kala teliyoon u sheegu og yahay oon kala ah inuu taladeedana wax iga weydiiyo, igu qanciyo, igala socodsiiyo. Uma bilowna, uma bilowna, waan ku celcelinaya.
Marka waxaad leedahay xeebta iyo dhinaca laysku haysta annagaa le.
Annagaa le, luuqad dhammaystiran maaha. Qayb baanu ka nahay, degaan baanu ka nahay, talaanu ku leenahay. Annagaa le, sida ciyaalkaan u walmaya, sida dadka waxaanu ka nahay qayb. Tala aanaan wax ku lahaynina kama dhacayso, mana oggolaanayno. Ereyaygu waa kaa.